Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Dhacda TV oo maalin kasta iyo xilli kasta aad ka daawataan YouTube-keena Dhacda TV. Daawadi, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, kadibna kusii dhufo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka aan soo gelina ee ku saabsan Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Share gareeya daawadayaal si aad u gaadhsiisaan saaxiibadiina kale. Haddaba daawadayaal, saaka waxaanu idiin haynaa arrin cajiiba oo ku saabsan barnaamijka uu diyaariyey TV-ga Aljaziira ee lagu magacaabo Dagaalka Badaha, oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wado dalalka Bariga Africa sida dalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo kuwo kale. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee TV-gu uu ka sheego howlaha ku saabsan dagaalka dekadaha ee ka socda qaaradda Afrika. TV-ga Aljaziira ayaa baahiyey barnaamij uu uga hadlayo dagaalka dhinaca dekadaha ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wado dalalka Bariga Afrika sida Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo kuwo kale. TV-gu waxa uu baahiyey qorshaha dowladda Imaaraadka ay ku doonayso inay kula wareegto dekadaha dalalka Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Wuxuuna TV-gu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay doonayso in dowladahaasi aysan yeelan dekado kula tartama kuwa Imaaraadka Carabta, si badeecadaha caalamka iyo ganacsiga caalamku ay u aadaan dalka Imaaraadka Carabta. TV-ga Aljaziira waxa uu sheegay in shirkadda DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, gacantana ku haysa in ka badan 80 dekadood oo ku kala yaala guud ahaan caalamka, ay Imaaraadka Carabta u adeegsanayso dagaal qarsoon oo ka dhana dalalka Bariga Afrika. Waxaa jira shakhsiyaad Soomaaliya iyo shirkado ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo qayb ka ah dagaalka dekadaha. TV-guna xala uu shaaciyey. Xogag badan oo ku saabsan ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijkan lagu magacaabay Xarbul Mawaani ama dagaalka dekadaha. TV-gu waxa uu sheegay in shirkadda DP World ay gacanta ku haysay dekado badan oo laga kala leeyahay dalalka Bariga Afrika oo ay ka mid tahay dekada Doral oo ku taala dalka Jabuuti. Barnaamijka waxaa lagu sheegay in dekadaasi laga hor istaagay mashaariic badan oo dowladda Jabuuti ay rabtay inay ka fuliso dekadaasi si loo ballaariyo islamarkaasna loo waasiciyo ama sare loogu qaado ganacsiga caalamka ay la leedahay dalka Jabuuti. DP World ayaa kula wareegtay dekada Doral qandaraas gaaraya 50 sano, waxayna shirkadda DP World diiday in la dhiso dekado kale oo laga hirgelin lahaa dalka Jabuuti, taas oo dowladda Jabuuti ay u aragtay inay tahay curyaamin lagu hayo dhaqaalaha waddankaasi. Markii sanadkii 2018-kii ay isku fahmi waayeen dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World, dowladda Jabuuti ayaa go'aansatay in dalkeeda ay ka caydhiso guud ahaan shirkadda DP World. Kadibna shirkadda DP World ayaa aaday maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska, halkaas oo la sheegay in lagu qaadayo dacwad u dhaxaysa shirkadda DP World iyo dowladda Jabuuti. Madaxa dekadaha dalka Jabuuti ayaa sheegay inay u arkeen in shirkadda DP World ay curyaaminayso guud ahaan dhaqaalaha dalka Jabuuti. Sidoo kale TV-ga Aljaziira ayaa soo bandhigay dekad kale oo ku taalla dalka Eritrea, taas oo gacanta ay ku hayso shirkadda DP World, islamarkaasna ay ku qaadatay qandaraas gaaraya 30 sano, looguna talagalay inay ku maalgeliso lacag gaaraysa ilaa 300 oo bilyan oo dollar. Balse sawirada laga qaaday dekadda ayaa muujinaya inaysan halkaasi ka soconin wax ganacsiya, taas beddelkeedana dowladda Imaaraadka Carabta ay ka samaysatay saldhigyo militari oo duulaanka ay kaga qaado dalka Yemen. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu arkay ilaa 12 doomood oo kuwa dagaalka iyo diyaarado dhinaca dagaalka oo ayaguna dukhaymo ka geysta dalka Yemen. Sidoo kale waxay halkaas Imaaraadku ka hirgeliyeen xabsiyo lagu xidho dadka laga soo qabto dagaalka ka socda waddanka Yemen, sida ay sheegeen qaar ka mida ehelada dadka lagu xirxiray halkaasi, TV-guna uu soo bandhigay. Haddii aan soo aadna dhinaca Soomaaliya, TV-gu waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya ay ku yaalaan ilaa afar dekadood oo muhiima, kuwaas oo kale ah dekada Kismaayo, Muqdisho, Berbera iyo Boosaaso. Shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa ilaa laba dekadood oo kale ah dekada magaalada Boosaaso iyo midda Berbera. Haddii aanu ku hormarno, TV-gu waxa uu sheegay in dekada magaalada Berbera shirkadu ay kula wareegtay qandaraas gaaraya ilaa 500 oo bilyan oo dollar.
Waxaana TV-gu uu sheegay in shirkaddu ilaa iyo hadda aysan ka hirgelinin wax mashruuca. TV-gu waxa uu sheegay in mashruuca shirkadda DP World ay ku qaadatay dekadda magaalada Berbera ay gacan ka geysteen shirkado laga leeyahay deegaanada Somaliland iyo shakhsiyaad ka tirsanaa xukuumaddii hore ee maamulkii Madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo. Dokumentarigan la baahiyey waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey doorka ay ku leedahay shirkadda Dahabshiil qandaraaskii ay kula wareegtay shirkadda DP World dekadda magaalada Berbera. TV-gu waxa uu sheegay in madaxa shirkadda DP World, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid, uu gacan ka geystay sidii maamulka dekadda magaalada Berbera loogu wareejin lahaa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. In horay uga soo noqday madaxa shirkadda fulinta Dahabshiil, islamarkaana ka mid noqday golihii xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, ayaa isaguna fududeeyey mashruuca ay kula wareegtay ama qandaraaska ay kula wareegtay shirkadda DP World dekadda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa dokumentariga lagu sheegay in shirkadda Dahabshiil ay heshiisyo la gashay shirkado ka jira dalka Ingiriiska si shirkadda looga saaro qoraallo ugu jira dhanka Google-ka, taas oo ah in shirkadda mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda uu ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay, taas oo la sheegay in shirkaddu ay ku bixisay balaayiin dollar. TV-ga ayaa waxa uu sheegay in marka la galo shirkadda Dahabshiil ama laga baarayo dhanka Google ay waagii hore soo bixi jirtay qoraallo dheerdheer oo ku saabsan in shirkaddu xariir ay la leedahay kooxda Alqaacida, islamarkaana mas-uul shirkadaasi horey uga soo shaqeeyey uu ku xidhan yahay xabsiga Guantanamo Bay ee dowladda Maraykanku ay leedahay, islamarkaana ku yaala dalka Kuuba. Sidoo kale TV-gu waxa uu sheegay in qandaraaskan lagula wareejiyey shirkadda DP World dekadda magaalada Berbera uu qeyb weyn ka qaatay nin seedi u ah madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo, islamarkaana ku nool dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii uu qaatay lacag gaaraysa ilaa 50 milyan oo dollar. Qoyska madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo ayaa la sheegay in kaalinta ugu weyn uu ka qaatay, islamarkaana lacago badan ay ku heleen sidii shirkadda DP World loogu wareejin lahaa. Shirkadda Dahabshiil ayaa iyaduna kaalin muhiima ka qaadatay qandaraaskaasi, waxaana la aaminsan yahay inay ka faa'iidi doonto, sida la sheegay, balaayiin dollar. Waxaa la xasuustaa in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagnayd dekadda magaalada Berbera qalalaasa u dhexeeya ganacsatada iyo shirkadda maamusha dekadda magaalada Berbera, kadib markii ay sameeyeen mas-uuliyiinta shirkadda DP World canshuur kordhin lagu sameeyey badeecadaha ay kala soo degaan ganacsatadu dekadaasi. Wasiiradda dekadaha Soomaaliya Maryan Aways ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn heshiisyada ay la galeen maamulada Somaliland iyo Puntland shirkadda DP World ee laga leeyahay Iskutagga Imaaraadka Carabta. TV-gu waxa uu helay warqad sira oo madaxweynaha Soomaaliya uu u diray ilaa afar jeer boqorka dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ahayd in la kansalo heshiiskii ay la gashay maamulada Somaliland iyo Puntland, balse boqorku kama uusan soo jawaabin warqadda uu u diray madaxweynuhu, sida lagu baahiyey TV-ga Aljaziira. Magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in shirkaddu ay ku qaadatay qandaraas gaaraya 30 sano, ilaa iyo haddana aysan jirin wax mashaariica ama ballaarina oo shirkaddu ay ka fulisay halkaasi. Waxaa la xasuustaa in madaxii shirkadda qaybta dhismaha u qaabilsanaa shirkadda DP World lagu dilay horaantii sanadkan xilli uu shaqadiisa usii jeeday. Barnaamijka Xarbul Mawaani ama dagaalka dekadaha ee TV-gu uu baahiyey. Dekadda magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ayadu ay si xawliya ku socoto kadib markii la siiyey shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Dekadda magaalada Hobyo ayay dowladdu sheegtay in si toos ay ula soo xiriirtay dowladda Qatar, islamarkaana madaxweynuhu uu dhagax dhigay, dhowaana la dhammayn doono. Barnaamijka Xarbul Mawaani ama dagaalka dekadaha waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay doonayaan in gebi ahaanba ay curyaamiyaan ama aan laga helin dalalka Bariga Afrika dekado kula tartama dhanka ganacsiga dowladda Imaaraadka Carabta, in dalalka Bariga Afrika laga hirgeliyo wax dekada oo dhanka ganacsiga kula tartama dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama la sheegay in dalalka Bariga Afrika ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ay yihiin kuwo istraatiijiya, haddii dekadahooda la casriyeeyana.
Ay macquul tahay in laga soo weecdo kuwa Imaaraadka Carabta loona soo weecdo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii dagaalka dekadaha ee xalay uu baahiyey TV-ga Aljaziira. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe dheh, adigoo haddana sii dooranaya gambaleelka, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ogaada xogta aan soo gelin ee ku saabsan caalamka, gobolka iyo weliba Soomaaliya. Sii share gareeya si ay u gaaraan saaxiibadiina kale. Waadna ku mahadsantihiin.